Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo goorahan oo kale idinkaga yimaado Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Qalin iyo Qoraal ayaan ku faaqidnaa qorayaasha Soomaaliyeed ee buugaagta noocyadooda kala duwan iyagu soo bandhiga, waxaana sidoo kale ku dhiirigelinaa akhriska iyo qoraalka. Haddaba toddobaadkani ayaa barnaamijka waxaa marti inoogu ah qoraa soo saaray buug cilmi ah oo ay ka faa'iideysan karaan ardayda wax ka barta jaamacadaha dalka ku yaala. Buuggaasi oo halkudhig looga dhigay Caawiyaha Cilmi Baaraha, sida aad daawaneysaanba ku qoran, ayaa waxaa qoray qoraaga Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Doctor Shaafici Shariif Maxamed. Doctor Shaafici Shariif Maxamed, intaan guda gelin wareysiga buuggiisa oo aan dhinacyo kala duwan ka eegi doono, ayaa waxaan jeclahay inaan waxoogaa dib ugu laabano taariikhdiisa waxbarasho iyo taariikhdiisa kale ee aqooneed. Waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxbarashadiisa hoose, dhexe iyo sareba Muqdisho ayuu ku dhamaystay, iyadoo sidoo kalena shahaadada heer koowaad ee jaamacadeedna uu ku diyaariyey Jaamacadda Indian Ocean ee magaalada Muqdisho. Kadib waxa uu boqolay dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Malaysia. Waxaa sidoo kale halkaasi uu kasii watay waxbarashadiisa, isagoo shahaadooyinka PhD iyo master degree-ba uu ku sameeyey jaamacadda lagu magacaabo International Islamic University ee ku taala dalkaasi Malaysia. Kadib waxa uu ka noqday bare iyo weliba maamule dugsiyo ku yaala dalkaasi Malaysia, halkaasoo khibradda maamulka iyo macalinimaba uu kusoo qaatay. Shaafici ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay dalka si aqoontiisa uu ugu soo dabaqo ardayda wax ka barta jaamacadaha ku yaala dalka gudihiisa, waxauna hadda macalin ka yahay jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho mid ka mid ah. Haddaba markii uu arkay baahi loo qabo dhinaca caawinta buugaagta cilmi baarista ah, ayaa waxa uu doorbiday inuu buuggan qoro. Sida uu ku qoro buuggan iyo faa'iidada uu ardayda u leeyahay intaba ayaan rabaa inaan kula sheekaysta. Shaafici, kusoo dhawaa barnaamijka.
Aada umahadsan tahay, waana kaaga mahadnaqaa fursadda ii siisay. Xaqiiqdii buuggan muddo ayaan niyadda ku hayay inaan qoro. Waxaana soo bilaabay fikirkiisa 2014-kii, xilligaasoo aan Malaysia joogay. Arday badan oo Soomaaliyeed ayaa ila soo xiriirta oo wax iga weydiineysay maadadan researchka. Markii ugu horeysay waxaan ku bilaabay in aan la soo xiriiro websitekan Jowhar oo aan ka codsaday inay ii ogolaadaan inaan af Soomaali kula wadaago cilmiga, maadaama luqadda Englishka aysan ahayn luqadeenii koowaad ee dalka. Marka waxaan ku fikiray in ardayda ay luqadda ku adag tahay ama aanan si fiican fahansanayn afkooda hooyo ay wax ku bartaan. Waagaas arday ayaan ahaa markii aan bilaabay ra'yigan. Markii aan bilaabay oo aan kusoo qoray website-ka, waxaan helay dad badan oo ila soo xiriiray oo arrintan aada ugu farxay. Mararka qaarkood emaila la iisoo diri jiray, telefonaa la iisoo diri jiray, lagugu hambalyeynaya cilmiga aan la qaybsana ardayda Soomaaliyeed. Arrintii waxay socotay in muddo ah. Kadib markaa aan dalkii kusoo laabtay ayaan haddana waxaan bilaabay inaan jaamacadihii dalka aan aniga oo research methodologyga maadadaas aan ardada u sharaxo. Haddana baahidii oo intii aan ogaa in ka badan ayaan kula kulmay magaalada. Marka ardaydii waxay igu codsadeen inaan bal qoraalkii aan cilmi ahaantii aan la wadaago. Marka waxaan u fadhiistay inaan haddana aan buuggii qoro, inkastoo ii diyaarsanaa qeybihiisii hore ama ilaa iyo qeybo dhexaad. 4 bilood oo kale dib iigu qaadatay inaan haddana dib ugu laabto. Cilmiguna ma ahan waxyaabaha aad marka researchka la sameynayo way ka duwan tahay book, novel ama sheeko la qoro, oo wax walba waxaa loo baahan yahay tusoo itaabsii. Marka waxaan isleeyahay marka buuggan cilmi badan ayaa ku jiro, wuxuuna ardayda Soomaaliyeed uga xaqabtiri karaa inay luqadda Englishka ay ku xiraadaan si ay wax u qoraan. Not ardayda Soomaaliyeed xitaa, wuxuu buugga anfacaa qof kasta oo research raba inuu dalka ka sameeyo, cilmi baarayaasha oo dhan.
Waa tahay, aada umahadsan tahay, Shaafici. Waxaad dabcan u gartay markaad aragtay baahi loo qabo in aad maaragtay ardayda ay helaan buug noocan oo kale ah oo u fududeyn kara cilmi baarista, inaad kusoo buuggan aad kusoo beegto. Waa tahay, gudaha ayaan rabnaa inaan u galno. Marka tusmooyinkiisa buugga aan qeexno, maxaa nooga sheegi kartaa ciwaanada hadda maskaxda ku jira ugu muhiimsan ee buug ku jira?
Ciwaanada ugu muhiimsan waxay tahay waxyaabaha, tusaale ahaan, sida loo qoro dhibaat bayaanka dhibaatada oo kale. Arday badan waxaa laga yaaba marka loo research la sameynaa loo problem statement iga qora, inuu ardaygu ku wareero sidee loo qoraa problem statement, inteen ka bilaaba problemkii, inuusan si cad u sheegi karin. Marka research la sameynayana, researchku wuxuu u baahan yahay Dhibaato jirto inaad cilmi baaris ku samayso. Marka ardaygii si cad ma u sheegi kara dhibaatadii. Waxaa laga yaaba marka laga hadlayo objectiveski ama research questionski in ardayga uu kala saari waayo hadaf noocee aan ka leeyahay buuggan, muddo intee leeg ayaan ku dhamayn karaa. Waxaa laga yaaba marka qaarkood ardayga inuu qaato hadaf aad u ballaaran oo laga yaabo aan lagu dhamayn karin 2 sano, waqtigu haystana waa 3 bilood. Sidoo kale waxyaabaha kamid waxaa kamid ah hypothesis waxa la dhaho oo mala awaalka. Qofka mala awaalka sameynaya waa inuu yahay qof oo educated guess ayaa lahaa luqadda marka Englishka laga hadlayo. So marka qof cilmigii fahansan inuu sameyn karo hypothesis. Marka waa chapterkii koowaad markuu ardayga ka wareero, waxaa ku adkaanaysa chapterada kale. Marka waxaan dhihi karaa sida problemka, objectiveska, hypothesiska, xataa marka laga soo tago titleka, ciwaanka, waxaa laga yaaba ardayga ciwaanka iska weyn oo qaato. Haddii aad dhahdo ciwaankan, variableska ama dependent variableska inuusan kala fahansanayn. Marka waxyaabo badan oo ardayda Soomaaliyeed caqabad ku ah ayuu buuggan xal u noqon karaa.
Waa tahay. Haddaan tusmadaada aniga aan kasoo qaato mid ka mid ah, waxaad leedahay erey bixinta cilmi baarista ayaad qeexaysaa. Maxaad ku qeexday?
Walaa erebixinta ereygaas waa waxyaabaha hadda markii aan buugga qorayay aan waxaad moodaa inaad pointiga soo qabatay. Erebixinta cilmi baarista waa waxyaabaha oo ugu adkaa ee igu soo mara. Aniga baadiyo kuma dhalanin, magaalada aan ku dhashay. Af Soomaaligeyga waa iska af Soomaali ciyaal Xamar ah. Marka erebixintii waa waxyaabaha igu adkaa. Ana marka aad erey aad raadis, example, doorsoome iyo madoorsoome, ana dependent variable, independent, taasoo kale waxaa laga yaaba inay 3 maalin igu qaadato inaan helo independent variable maxaa af Soomaali lagu dhahaa. Marka erebixinta marka af Soomaaliga ama cilmigii ereyga inaa hadda hypothesis oo kale, macnaha waxaa la dhahaa mala awaal. Marka erebixintaas aan kusoo qaatay dhib badan waa kala kulmay. Waxaa inta halkan aan si gaar ugu mahad celinaa Maxamuud Maxamed Maxamuud oo loo yaqaan 3M, oo nin oday ah oo dadkii jaamacaddii Lafoole kasoo qalin jebiyey, aqoontan af Soomaaliga aad ugu xil dheeraa. Asiga iga caawiyey ereyo badan, laakiin mararka qaarkood markuu waa iga qusiin jiray ereyada aan isticmaalayo. Marka erebixinta point aad uu ugu aan dhihi karo waa ku dhibtooday.
Waqtiga ugu badan buugga
waqti iga qaatay. Marka af Soomaaligiina inkastoo uun 20 30kii sano ugu dambeysa uusan helin wax oo dib u habeen ah. Marka erebixintaas waxaa moodaa inaad meeshii saxdeed iga abaartay.
Oo waqti badan aa ku gelisa buugga.
meesha Aan gelisay fiican.
Waata aad ayaa umahadsan tahay. Waata marka waxaan kaloo halkan ku arkaa, waxaad tiri maxaa lagu qeexaa cilmi baaris? Buuggana dabcan asaga ayaad xoog ku saaraysay.
Si fiican.
Muxuu marka muhiim u leeyahay ardayda markaa ciwaankaas soo qaadatay?
Macnaha ardayga markuusan fahansaneyn maxaa lagu qeexaa cilmi baaris, waa maxay cilmi baaris, waxaa ku adkaanaysa qeybaha kale inuu gudbo. Marka cilmi baarista marka la qeexayo, qeexisyo kala duwan laga bixiyaa. Dadka cilmiga ku xolda qaarkood waxay leeyihiin cilmi baaris waa in la ogaado xaqiiqda aanan la ogeyn ama waxyaabaha aan la ogeyn runtooda iyo waxa ay yihiin. So cilmi baaris marka waxaa lagu qeexaa in la helo xaqiiqda iyadoo loo marayo qaab nidaamsan, haddii aan leedahay xogta in la aruuriyo, la faaqido, kadibna natiijada lasoo bixiyo, isbarbardhig lagu sameeyo. So marka qofka markuu cilmi baaris sameeyo, waxaa lagu ogaaday cilmi baaris, waxay kaga duwan tahay waxyaabihii kale. Qofkan si scientifically oo cilmiyeysan oo jawaab u keenay. Marka wixii ma naqanayso mala awaal iyo waxay ila aheeda iyo saana u maleynaya. Marka cilmi baarista waa in xogta loo aruuriyo si nidaamsan, loo faaqido, loo soo bandhigo, kadibna isbarbardhig lagu sameeyo arrimaha kale ee jiro. Marka saas ayay noqonaysaa qeexiista ugu
ayaa ugu qeexday ay tahay. Waxaad tiri doorashada horjoogaha cilmi baarista. Marka maxaa oo noo bal fasiraad naga siiya?
Waxaa moodaa like doorashada horjooga waxay dhahaan supervisor. Ardo badan markii ardayga uu qofka haddii uu macalinkii hagi lahaa uu ka qaldamo, wixii dhan way ka qaldamayaan. Waxaa kaloo jirto macalin kasta oo barista ku fiican kuma fiicna supervisorka. Waxaa laga yaabaa ardayga inay cajab geliso macalinkii oo casharka si fiican u sharaxayo, berina oo yirahdo macalinka maadaama maadada uu sharax yaqaano, supervisor ii noqo. Macalinkiina sharaxaadda uu ku wanaagsan, laakiin researchka uusan ku wanaagsanayn. Ardayga naftirkiisa inuusan fahansaneyn xiriirka u dhexeeya asagii supervisorkii. Marka waxyaabaha aan kaga hadlaya waxay tahay, war dooro macalin maadadii aqoon u leh, researchka wax kasoo sameeyey. Mararka qaarkoodna ha ku daasoomin. Macalimiin waxaa jira oo researchka aad ugu dheeraaday, aad u yaqaan, ayaga naftirkooda ciladooda leeyihin. Hal qofka markuu researcherkiisa uu aad u yaqaan researchka, suuq fiican u haystaa. Waxaa laga yaaba inuu dibadaha u dhoofo, waxaa laga yaaba shirkada waaweyn qandaraas research inuu ka helo. Ardayga marka inuu mudnaanta kuwada uusan u ahayn. So marka ardayga waxaan kula talin lahaa inuusan qaadanin macalin eber ah, inuusan qaadin macalin aada xariif u ah, uu raadsado meel dhexe oo berina uu wixii ku dhamaysan karo. Marka inuu yaqaano teeda kale, uusan ku fikirin ardayga inuu dhaho, "Okay, macalinka waa si fiican u salaamaa, macalinkayga waa tixgeliyaa, hadiyada u geeyaa." Taas bedelkeeda inuusan ka sugin inuu ardayga oo wixii loo qabto.
Marka macalinkana tixgeli, doorkaaga ardaynimo qaado. Marka in wixii ay noqdaan wax isla socdo.
Waa tahay. Tusmadaada ciwaanada waxaa kaloo ka mid ah, Shaafici, bayaanka dhibaatada. Mar dhibaato hadday meesha soo gasho, waa wax badan oo qeexida loo baahan yahay.
Si fiican. Taas marka waxay idan muhiim u tahay marka laga hadlaya bayaanka dhibaatada, sida hadda ka dhawaajinay, haddaanan dhibaato jirin research ma jiro.
Waa sax.
Weliba nooca loo yaqaan researchka laba nooc waa pure iyo applied. Applied research waxaa la lahaa waa researchka la rabo in la dabaqo. Marka qofka markuu rabo inuu research sameeyo, waa inuu dhibaatada yaqaana. Marka waa inuu saddex qeyb loo kala qaado: sida habboonaan lahayd, sida inay wax ahaadaan. Tusaale, markaan ka hadlayno waxbarashada dalka, waxaa fiicnaan laheeday in jaamacadaha ay haystaan macalimiin waxbarashadooda sareyso, in ay haystaan library, inay haystaan curriculum fiican, inay haystaan environment fiican wax lagu barto. Waa sida fiicneed. Laakiin sida hadda jirto, macalimiinta waxaa laga yaabaa inaysan heerkooda waxbarasho uusan dheereen. Waxaa laga yaabaa jaamacadda inaysan haysan library fiican. Waxaa laga yaabaa curriculumka inuusan fiicneyn. So marka dhibaatada waxay ka imaanaya sida fiicneed inay wax ahaadaan iyo sida maanta ay wax yihiin way kala duwan yihiin. So ardayga marka wuxuu leeyahay, war haddii sidaan fiicneed oo sidaana ay jirto, research aan ka sameeyo. Din marka problemkiisa clear waay. Ardayda qaarkood laakiin waxaa laga yaabaa inuu problemku arko, research aan sameynaa hore looma sameynin. Marka problemaa jiro haddaan hore loo sameynin. Marka inuu ardayga kala yaqaano labadaas qaybood, kadib waxaa usoo baxayo halka habboon in research laga sameeyo.
Waaya. Mala awaalka cilmi baarista ayaa aadna soo qaadatay.
Si fiican.
Marka mala awaalka ereygaas muxuu ku fadhiya? Waadna sheegtay inaa ereyada erey bixinta aada kugu dhibay.
Si fiican. Mala awaalka waxaa waaye in qofka inuu wax qiyaaso, wax mala awaalo. Macnaa qofkii wax mala awaali karo, qofka markuu waxaan khibrad gadaar u leeyahay, waxbuu mala awaali karaa. Hadda tusaalahan usoo qaadan, haddii sportska laga yaabo dadka badan aad u xiiseeyaan inay ka ogaadaan, haddii ay Manchester City iyo Stoke City isu baxayaan, maxaa mala awaali kartaa? Suurtagalnimada Man City ay ku badin karto waa 99%. Maxaa yeelay waxaa fiirinaya past experience, waa koox aan intaasoo guul soo maastay, so waa mala awaali.
Ciyaartoy fiican haysato.
Ciyaartoy fiican haysato. Marka qofka researcherka waxaa laga rabaa marka uu wax mala awaalayo inuu dhaho, okay, aqoonteyda gadaale, literatureka aan soo akriyo wuxuu itusaa haddii arrintaas ay dhacdo saasaa dhici karta. In aan dib ugu laabto examplekeyga hore ahaa jaamacadaha, haddii jaamacadaha ay helaan macalin tayo leh, curriculum fiican, library fiican, environment fiican, ardayga jaamacaddaas kasoo qalin jebiyey qualitygiis waa fiicnaanay. So ani marka waxaa mala awaala intaan case haddii la helo, arday fiicana soo baxaysa. So marka mala awaalka waxaa waaye waxa loo yaqaano scholar guess, macnaha aqoon-yahanka qiyaastiisa. Marka waa inuu ardayga mana samayn karo mala awaal unless uu akriyo literatureka ama qaybtii gadaale. Marka taas waa idin.
Waa tahay. Daraasadda ayaa tiri waxaa laga maarmaana in la ururiyo. Ururinta daraasadda ayaa ciwaanada ka mid ah. Maya, aan iraahdo daraarsada ayaa halkan kugu qoran. Marka noo fasir.
Macnaha ururinta, macnaha waxaan ula jeeday qaybtan markii la wixii jiro, waxaa u baahan tahay researcherka inuu xog soo ururiyo. Xogta aad soo ururinayso mararka qaarkood waxaa la rabaa dadka saxda inaad ka soo ururiso oo aad meeshii saxda haddana haddii aad dhibaato ay sheegtay, waxaa dhahday dhibaatadii waxbarashada waddanka ka jirto, waa baxday, waxaa wareys dadkii jaamacadihii la foole ka baxay ee waagoodii.
Sax sax
So xogta aad ururisay iyo dhibka aad sheegaysa aad wax ka qabanayso ma is qaadanayaan. So marka in la helo dadka saxda in xogta laga aruuriyo, tirada saxda in wax laga qaado, meesha saxda in wax laga soo aruuriyo. Maaha in arday dadka qaarkood waxaa laga yaabaa gurigooda ay ka jirto casuumad ama sab ama xaflad, inuu in adeerada xafladda kaalay questionnaire-kan ii buuxiyey, hadhowna uu yihahdo Soomaalida waa saas.
Waa sax.
Marka waxaa la leeyahay, war haddii aad xog aroorinayso, dadka saxdaa ka soo aruuri, ee nidaamka saxdaa u mar. Qaraabadaadi ama macalinka naftirkiisa jaamacadda dhigo hadduu dhaho shanta arday wax u baro, uu yihahdo shanta arday aan ka qaadanaa xogti, hadhowna waxaa leeyahay Soomaali waa sidan. Marka in ardayga uu ogaado in xogta, because haddii adiga aad xog qaldan dhiibto ee lagu dhaqaaqo, adiga dadku way ku aamineen, researcherka dadku way aaminsan yihiin, wuxu uu sheegaya waa wax cilmiyeysan. So qofka cilmiga wada marka hadduu uu been soo aruuriyo, uu ummadda marhabaabiyo, hadhow marka mas-uuliyadda asigaa qaadaya. Marka waxaan ula deenaya marka daraasadda ha loo soo aruuriyo sidii saxdeed.
Sax. Waxaa kaloo soo qaaday, Shaafici, muhiimadda ay leedahay ama furaha ereyada oo ah mawduuca. Marka maxay furo u tahay ereyadaasi mawduuc ahaan?
Macnaha waxaa loola jeedaa ereyga marka aad rabto in research aad sameynayso, erey waxaa jira keywords oo si fudud lagu heli karo, erey ay adagta in la helo. Macnaha waxyaabaha Googlaha laga yaaba in laga raadsho, waxaa haddii ani aan Google ka raadinayo in si fudud lagu helo, because qof kasta wuxuu jecel yahay inuu helo dad badan inay akhristaan.
Haddii aniga anta wax qoro, cidna aysan akhrisan, waa dhibaato. So marka akhristaas siyaan ugu fududay inuu ciyo helo ereyo aan isleeyahay alla ilaha Googlaha ama dadka cilmiga raadinaya hadday baaraan horey kasoo heli karaan, waa inaan uga dhigaa keywords cilmi baaristeeda.
Furaha.
Furaha.
Waa gartay, waayahay. Meeqo qofood ayaa noqon karta muuno ayaa tiri? Maxaa loo jeedaa?
Muunada waa sampleka. Ereyada asigana oo aadka igu adkaado ahaa oo aan ku dhibtooday helistiisa.
Helistiisa.
Anaha waxaa jira waxa la population and sampling. Na population waa si guud.
Waa sax.
Samplingna waa qayb kamid ah. Haddana aan dib ugu laabto, maxaan rabnaa hal inaan example aan ku socdo kii hadda waxbarashada jaamacadaha. Population wuxuu noqon karaa dhammaan jaamacadaha Soomaaliya. Muunada wuxuu noqon karaa jaamacadaha ku yaalo Muqdisho. Waxaan kasii dooranaa jaamacadda kuliyadda caafimaadka ama kuliyadda beeraha. So marka muunada waxay noqonaya samplingka in dadkii aadan qof kasta oo aad iska weydiin wax. Maxaa yeele haddii qof kasta aad wax weydiiso, waxaa laga yaabaa dadkii ahlu cilmiga ama ahlu dikriga inaad wax weydiin, hadhowna jawaab qaldan ay soo baxdo. Marka waxaa leeyahay ardayga, marka aad muuno aad dooranayso, dad gaara oo specific cayiman dooro, aad isleedahay waxa adiga aad rabto waad ku gaari kartaa inaad jawaabahooda aad ka hesho. Marka qaabka noocaasa waxaa loola jeedaa marka muunada. Asigana waa ereyada oo aan un igu adkaado aan helistooda.
Oo aada la kaashatay khubarada.
Dabcan.
Waa tahay, aada umahadsan tahay. Waxaan kaloo kusii soconaynaa tusmadaada. Muunada eexda ayaa iyada laftigeeda soo qaadatay. Waa muunadii ayaa dul joogtaa. Marka eexda markii loo, maxaa meeshaas lagu
Waa macnaha waxay dhahan waa bias. Haddii aad sida hadee aan ka dhawaajiyay, haddii aad ilma adeerada iyo walaalaha aad mid su-aalad weydiisid, haddana aad ku tiraahdo Soomaali waa sidaas. Macnaha xafladii guriga jirto, adeeradaa jooga, waxaa tiri 30 qofood oo u baahanahay. 30kii meesha fadhi intay raashinka laga keenayo aad questionnaire ka buuxisay. Hadhowna waxaa soo baxdo ama idaacadihii ama joornaaladii ama qoraalaad samaysay adigoo leedahay Soomaali waa dad noocaas ama cilmiga waddanka jira waa saas. Marka waxay noqonay eex in aad adoo aan dadka saxda wax soo weydiin, haddana dadka generalization aad uga samayso, guud ahaan aad ku dabaqdo wixii aad soo ogaatay.
Waa tahay. Nidaamka diyaarinta su-aalaha waa dabcan waa nidaam loo baahan yahay is leeyahay.
Si fiican.
Maxay tahay nidaamkaas, siduu yahay?
Nidaamkaas wuxuu noqonaa in laga digtoonaado. Waxaa jira wax loo jargon, su-aalaha in lays dul saaro, in oo su-aasha marka qofka aad weydiinayso, su-aalo waxaa jiro ama marka qaarkood qaabkaas su-aasha weydiinaysa eexe. Waxaa dhihi kartaa dadka waxbay bartaan sax. Sax marka ay tiraahdo already hore isii reexday. So marka qofka su-aalaha aad weydiinaysa yaysan naqanin su-aashaada jawaabta inaad dhinac ugu jiidayso. Su-aalaha yaysan naqanin su-aalo oo qofka uu heli karo meel uga dhuunto. Ana su-aasha markaan qofka aan weydiinayo yuusan helin space oo okay ha iyo may asoon ku dhihin meel uu ka baxay yuusan helin. Marka in su-aalaha sidoo kale laga ilaaliyo ereyada aggressiveka oo macnaha qofka si gaar u ataagayo, in laga ilaaliyo ereyada oo maxaa la lahaa isku soo naqnaqanayo, macnaha aan la fahmayn. In su-aasha naftirkeeda haddii qof kasta la weydiiyo isku mid uga jawaabi karo, lakin waxaa dhici karta su-aal marka adiga lagu weydiiyo si aa u arkaysa, qofkan si u arkayo, qofkan si u arkayo. Hadhow marka haddii jawaabihii la fiirsho waa sax, laakiin researcherka wuxuu sameeyey su-aal jawaabo kasta yeelan karo. Marka in la diyaariyo su-aal jawaabteeda caddahay, hal iyo laba naqan karto midkood.
Meeshaas haddii aan farta kusii fiiq, ma la dhihi karaa wariyaasha laftigooda waa fiican tahay?
Way u fiican tahay, of course, because wariyaashu way u baahan yihiin. Macnaa marka qaarkood wariyaashu aan wariye ma ihi, laakiin markaan dhegeysto wariyaha markuu qaabka su-aalaha u weydiinayo iyo qaabka, waxaan dareemaa, oh, su-aashan su-aasha saxdeed ma tahay. Waxaa laga yaabaa su-aal in la horreysiyo la rabo inuu gadaal mariyo, too gadaal rabo la marsiiyo, ereyada oo isticmaalayo qaabka u kala horeeyaan. Marka not only ardayda qof kastoo anfaca, xataa wariyaashu anfaca bugaas soo kala u yeeshaa.
Waa wax fiican. Waxaa meeshan ku arkaa inay muhiim tahay kalsoonida, inaa qodobada ay kamid tahay iyo saxnaanta intaba. Marka kalsooni ceenkee u baahnaa karaa qofka cilmi baaris sameynaya?
Cilmi baaraha anoo kalsooni marka lahayo, waxa aad wax walba way u baahnaana inay itusoo itaabsiye ah. Again waxay u laabanaya qofka inuusan la imaanin waxyaabo oo aan la hubin. Wax walbo literatureka soo akrisay. Qofa wuxuu dhihi karaa wax buu qoraa, markaasuu leeyahay wax waa marka ugu horreysay waxaan la qoro, waa qofka ugu horreeya aniga sameeya ah. Waxaa marka laga yaaba inay soo baxdo dad hore u sameeyey waxaan. So marka qofka inuu isku kalsoon yahay, war waxa aniga aan sameynayo waa wax hore aan loo sameynin, waa wax aan literatureka kasoo ogaaday, waa wax aan ogahay gaabka banaan ama meesha banaan ee aan buuxin karo. Na wax lagaaga baahan yahay waa contribution. Adduunyada macnaha qofkan qof walba meeluu kasoo bilaabay, meeluu joojiyey. Adiga marka as a researcher intee banaan u buuxinaysaa, daraasadaada intay xooga saaraysaa, marka wax aad sameynaysana ma yihiin wax xaqiiqa oo loo baahnay. Marka taasna waa aaday muhiim u tahay.
Waa tahay.
Shaafici, dabcan haddii la yidhaha buuggan ayaan ka sheekeynayna maanta oo dhan, barnaamijkeena kuma filna.
Si fiican.
Waxaan rajeynaya inay ka faa'iideysan doonaan dadka baahiyada weyn u qabo oo ay buugga iibsan doonaan.
Ya, insha Allah, thank
Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, goorti kugu horreysay aa aragta baahida ah in loo baahan yahay buuggan goormay ahayd? Ilaan waxa iskamaada bilaabin, baahi ayaa aragtay.
Waxaa la lahaa qofka markuu dhibka soo arko wuxuu dareemaa macnaha baahida jirto. Aniga markii aan wadankii kuwa aan digriiga ugu horreeyay aan bilaabayay, buug qalinjibinaa laiga rabay. Xaqiiqdii waa weli waagi dagaaladii oo maxkamadihii iyo Itoobiyaankii ahayd 2008, 2007. Aadaan ugu dhibtooday. Waxaa hadda aan ka hadlayo waan soo maray oo macnaha copy pastigii xilli adagay aheeday, internetka xataa helistiisa ay adag tahay inaad internet wax ka soo ururiso, isu keento. Marka markii aan dib u fiiriyo buwaagtii aan qoray, waxaan ogaaday waxaan sida aan qaabkan wax u sameeyey qaabkii saxda inaysan ahayn. Haddana markii aan master ka bilaabay, sidoo kale buug qalinjibina layga rabay, waa ku dhibtooday. PhD da markii aan bilaabay, sidoo kale aadaa ugu dhibtooday. Waxaa laga yaabaa saacado badan inaan wax aqriyo, aan ku rafaado. Marka wixii aniga oo markaas isdhihi kara leeyahay, wadan ajnabiga joogtaa, waxbarashadii 24 saac buugii qalina gacanta ku haysaa, dhibkan adiga aad marayso adoo maanta wadan nabad ka jirto oo facilityga haysato aad dhibkaan maraysaa. Aniga waxay igu qaadatay inaan PhD da dhameeyo almost 4 sano ilaa 4 sano iyo bar. So 4 sano iyo bar waxaan ka daba ordaya research inaan sameeyo. Inta ka sameeye maanta oo lagugu soo celinaa waa wax wal. So marka dhibkan aniga aan arkayo, imagine cunuga Soomaaliya joogo ee jaamacad dhiganayo, ee dagaalo ka socdo, ee internet aan haysan, ee macalimiinta naftirkooda ee duruufo adag ku shaqeynayaan, haddii loogu daro marka labo: luqadiina baro, cilmigina raadi, wixiina practice garey. So saddex dhib oo is haysto waay. Marka waxaa igu dheliyey markii aniga aan arkay dhibka aan ku suganahay, markii aan arkay wadamka dhibaatada ka jirto, kadib markaas waa marka aan leeyahay aan u istaagay inaan bilaabo. Weliba waxyaabaha aan sacrifice u sameeyey, waxaa laga yaaba marka ugu horreysay aan bilaabay isbuuci igu qaadan jirtay hal page oo af Soomaali inaan qoro, hal page. Waa xasuustaa websiteka Jowhar aan la soo xiriiray, waxaan dhaha: "Nimiyahow, iyo ogolaada inaan Soomaalida wadanka joogto aan wax la qaybsado." Arrintaas marka waxyaabaha kaloo aad ii dhiirigeliya, haddii aad ii ogolaato hal yaroo sheeko yaraa jirto. Waxaa jirtay wiil waxaa la dhahaa aabihiis oo hal wiil oo dhalay. Marka wiilka uu dhalay waa la xiray, dowladdaa xirtay, waa dowladdan ooma jeedo, dowladdaa u xirtay wiilkii. Marka la xiray, waxaa dhacday aabihiis beeruu lahaa, maalin xabsiga kusoo booqday. Aabbo wuxuu dhahay: "Wiilkayga waa lagu xiray, beertiina geedaa badanaa ka soo baxay, wax ii falayna ma leh, adiga keliya ii falig jirta beerta, adigana xabsigaa ku jirtaa, beertana saas." Markaasuu yiri: "Aaba, iska laabo, anaa beerta kuu falaayo." Odaygii marka waa la naqan weyse, sida adoo xabsi ku jirto ma ani beer ii fale? Wiilkii malaha waa shooge. Odaygi waa iska tegey. 2 maalin kadib oo qolyaha xabsiga wuxuu yidhi: "Warqadii qalin siiya." Warqadii qalinkaa loo keenay. Aab marka wuxuu dhaha: "Aabe, maalin dhaweed waa ogaa inaa beerta wax kuu fala aan la eeday, anigana aan fali jiray, laakiin beerta waxaa jira," uu yidhi, "dhishiike iyo dabajeex iyo zoo aan meel ku qariyay hadda ka hor, laakiin meeleetaa ma aqaan. Beerta fal, zoogaas iyo dabajeexa soo baxso ee gado, lacagta kaaga soo baxdo ku noolow." Warqadii yaa qaaday? Dowladdii. Dowladda way akrisay. Marka zoo iyo dabajeexa beer aa ku jiro ha lala soo baxo. Cagaf cagafay qaadatay, way baxday, meertii tagtay, beertii oo dhanay gedisay, geedihii goysay, wax walba way sameeyeen, waa laga waayay. Waa lagu soo laabtay. Waxaa la yidhaha: "Maxaa beenta u sheegtay?" Wuxuu yidhi: "Aniga waxaan ugu talagalay oo dhan warqadda markii aan qorayo in aad idinka beerta fashaan, ilaa aniga awoodaan ku falay malihi. Marka idinka markaa maqashaan qoryaha meesha ku jiro, cagaf inaad qaadanaysaan oo aad meeshii falaysaan, geed qaad aad sameynaysaan waa ogaa."
geed qaad aad ku
Marka waagaas waxaan ku fikiray marka anigoo dibadda joogo, war dalkii markaas ma tegi kartid, laakiin ugu yaraan adigoo meeshaada joogto contribution ma ka geen kartaa gudaha?
Waa saas.
See ku gaartaa? Then website-yadan isticmaal. Sidoo kale YouTube-kan waxaa soo dhigi jira casharo oo volunteer camera aan video isaga duubayo gacanteeda aan mobilka qabsanayo, qualitygooda iska liito, laakiin ugu yaraan bal inaan un wax uun aan dalkii kusoo kordhiyo.
kusoo kordhiso. Waa tahay.
Marka hadafkaas oo ahaa wuxuu
Aad aad umahadsantahay. Adiga laftigaa ma lagu dhihi karaa faa'iido kalea kugu jirto oo ah inaad maaragtay, maadaama dal shay joogto, af Soomaaliga qariib kugu yahay, haddaba saa sheegtay ereyada qaar ay kugu adkeed, inaad wax ka faa'iida adiga xataa ma lagu dhihi karaa dhanka?
Ya, macnaha waxay dhahaan cilmiga bixinta way ku bataa, lacagtana way ku yaraataa.
Waa gartay.
Marka cilmiga marka aad bixiso Adiga wax badan aa baranaya. Aniga markii aan bilaabay hadda markaa buuggan cover to cover su-aal iga weydiisay, waxaa awood u leh inaan sharxo.
Waa sax.
Taasna waxay keentay dadaalkii marka aan ummadda u faa'iidanay, of course anigana waa ka faa'iideysanay. Marka juhdi badan iyo dadaal badan, waxyaabaha oon aan isleeyahay haddii aadan samayn lahayn aqoonta maanta aad leedahay ma gaarteen. So maanta waxaan awood u leeyahay inaan dhaho, okay, researcher meel taagan, haddii dad ay wax la ii keeno, awoodo inaan criticize gareeyo, inaan ogaado haddii research la sameeyo intay ku liidata, intay ku fiican tahay, researchka saxdahay ma tahay, inaan at least insha alxamdulillah aan gaari karo ilaa levelkaas.
Dhanka Soomaaliga laftiisaan ka wadaa.
Soomaaligana ha waa muuno iyo maxaa la ereyo badan aan bartay.
Ereyo badanaa ku
Marka hadda ugu yaraan af Soomaaliga waxaan dhihi karaa waa ilaa Waxaan wax badan aan ka faa'iiday.
Waxbaa ka faa'iiday. Waa tahay. Gabagabadii waxaan rabaa, maadaama hadda dhinacaa ka soo gashay ee dhinaca qorayaasha, buuggan buug kugu horeeyaa sidaad ii sheegtaba, kugu dhiirigelinaysaa buugaa kale inaad soo bandhigto oo maada hadda cilmigaa noo soo bandhigtee, oo maadaama dhinacyo badan aad wax ka arkayso, qofku wuxuu wax qoraa markuu baahideeda arko, inaad buugaa kale aada bulshada la wadaagto?
Waa su-aal aad u fiican. Arrintaasna waa macnaha way igu soo dhalatay. Sida hadda ka dhawaajiyey, waxaa jira inaan saaxiiban la dhaho Maxmuud ama 3M loo yaqaano. Haweenaxaas waxaan ka wada hadlaynay buug ma qornaa oo ka hadlayo, maadaama kan aan isku guuleysanay, ardaydina ay wada gaaray, buug kale oo ma sameynaa oo ka hadlayo dhibaatadii dalka soo martay iyo dagaaladii sokeeye iyo waxyaabahaas. Initially ideada waa iskala hadalnay in ay muhiim tahay in taariikh ahaan 20 30kii sano ee wixii dhacay. Sababta ay ku imaatana waxay ahayd, waa aragtada wadamada horumaray, case yaraa dhacayo, buugaa laga sameynaa. Trauma xafiiska imaaday, fire and fire buug laha la sameeyey. Qoysaa wax sameeyey, buugaa laga sameeyey. Waxbaa dhaca, buugaa laga sameeyey. Annaga laakiin 27 sano, 28 sano, ilaa 30 sano dhibaatadii dhacday, haddaa maanta bookshopka aad tagto tiraahdo "Ii sheeg buug ka hadlayo dagaaladii dalka ka dhacay", wax ka hadlayo, waxaa laga yaabaa Inaad wax badan aada helin.
Inaad helina. wax badan inaad helin.
Marka arrintaas waa arrin aada muhiim ah dadkii janis ay siina. Marka hadda aan TV-ga aan ka sheego oo laga yaabo in dadkana buug kalaan kaa sugaynaa. Marka waa commitment kalaan kasii qaada insha Allah. Qorshahan way ugu jirtaa, laakiin waxaa intaas iiga horeeya buuggan naftirkiisa inaan waa first edition. Sidaa daa ka dhawaajisnaa af Soomaaliga waa iska af Soomaaliga ciyaal xamarka, inaan horumariyo, wax ku daro, chapteradaas leh aan dhamaystiro, ilaa iyo dhowr edition aan ka dhigo.
Daawacadiisa koowaad.
Marka buuggana tayadiisii aan ballaariyo. Horta taasaa mudnaanta kuwaadii ah. Kadibna aan buugaa kale iyo aan isleeyahay leelehay dalkaagii iyo dadkaagii, maadaama oral society aan nahay, bal ummad wax akriso. Sidoo kale waxaan ummadda Soomaalida u sheegaa waxaa jirto wadamada caalamka.
Waa su-aashaan ku weydiin rabay, ay hore u soco u gal. Macnaha Markii la isbarbar dhigo akhriska Soomaalida iyo dalka ka timid oo kale, maxaa farqi u dhexeeya?
Wadamada caalamka. Akhriskana way ka duwan tahay, qoraalkana way ka duwan tahay. Caadiyan sida la rabo, waxaa la rabaa wadan kasta tirada populationkiisa uu yahay 1% kamid ah oo buuga in la helo. So which means haddii 12 milyan aan nahay, ugu yaraan in la helo 1 milyan oo buugaag. Macnaha hadduu wadanka uu yahay 100 milyan, intaas 1% oo buugaag u dhigmo dalkaas in la helo, ama waana sanad kasta la qoro 1%. So waxaa laga yaabaa Soomaaliya meeqa buugaa sanadka la qoro haddaa waxaa laga yaabaa saddex buug in lagu dhaho. Waxaa kaloo muhiima in Soomaalida akhriskoodana uu yar yahay. Afarta qofood oo wax akhris haddaa dhahdo buug gurigaaga buug ma yaalo inuusan oolin. Qaarkoodna laga yaabo inay copy geliyaan. Waxaa laga yaaba buugga aad 2 sano, 3 sano aad soo qoreysa, soo koobiyey oo copy adigna qarashaa kaa galay, maskaxaa kaa gashay, waqtigaa kaa galay.
Inuu qof copyright-kiisa
Qarashka kaa galay adoo aadan ka helin inuu marka qolyaha bookshopka waxay dhahaan buuggan waa la koobiyeyna. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa u sheegaa waxa la akriyo, maxaa xataa fiiri Qur-aanka aayadda ugu horreysay waxay Iqra, wax aqri.
Iqra.
So mar kasta ood wax aqriso waa mar kasta oo wax fahanto. Marka ummadda hadday wax aqriyaan, qofka qoraaga ahna waa dhiirigelisma. Laakiin haddaadan waxaaga la akrinaynin, qarash kaa gale, afarta qofood oo wax aqrinaysana ay koobi ku daraan, marka iyadana waxaa waay dhibkeeda ay leedahay. Marka adduunyada waxa lagu kala hormaro waa wax aqriska. Hal dakora waxaa jira nin wuu waalnaa, laakiin waalidiisa xikmadaa ku jirta. Waxaa la yidhi, "Soomaaliya goorme nabad heli?" Markaasuu yidhi, marka awootooyinka oo buug kala amaahsanaya la arko. Na abootada markay tiraa, "War heblaa iyo buuggana aqri waa dhamaadee, buug kale novel ma haysaa?" Then awarenesska dadka kacay. Markaas wuxuu yidhi Soomaaliya at least wuu waalnaa, laakiin insaha markaa fiiriso, xikmadaa ku jirta.
Xikmaduu ku hadlay.
Marka akhriska waa wax muhiim oo loo baahnaa.
Waa tahay, maadaama aad soo qaaday dhanka xuquuqiyaadka buugga, waxaa jiro hadda Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Sugaanta dabcan inay bugaagta diiwaan geliyaan oo Ma la xiriirtay oo buuggaaga si ugu yaraan xuquuqdiisa cid kula difaacda aa u heshid, xataa tafaftirkiisa ay gacan ka geystaan?
Waa la xiriiray akademiyada, laba mar camal aan tegey, waa u sheegay, xataa markii aan soo bandhigayay oo invitation aan u fidiyey. Marka so far Xiriir waa jiraa.
Xiriir waa leedihiin. Okay, waa tahay.
Yeah.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijkeeni Qalin iyo Qoraal oo toddobaadkani marti inoogu ahaa qoraaga soo bandhigay buuggan Caawiyaha Cilmi Baaraha, oo aan filayo inuu yahay buuggii ugu horreeyay ee cilmi baarisa oo runtii soo gaara ama barnaamijkeena aan ku martigelino, Doctor Shaafici Shariif Maxamed, ayaan intaa ku gebagabeyneynaa. Waxaan rajeyneynaa faaqidaad kale buuggan haddii looga baahdo iyo buugaagtiisa kaleba inaan barnaamijka ku casumi doono haddii Alla wadil raalli ka noqdo. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.